Xeerkan wuxuu noo yimi xilligiina Cigaal buu noo yimi. Waxaa ahaa wasiir, maxay hayday, Siilaanyo ahaa. Ninka Xuseen Xasan la yidhaahdo ee markii dambe agaasimaha guud noqday ayuu yidhi, bal soo mar gobollada oo dhan xaaladda jirta. Wuu soo maray, wuxuu arkay in gobol degmo kasta wax lagu cashuurayo, inay ganacsatadii waalatay, in xaaladdii dee meel xun marayso. Dabadeetana xeer baa la soo sameeyey, Siilaanyaa soo sameeyey. Dabadeeto golahayga baa noogu keenay. Waxa weeyaan xeerkanu xeerta midaynta cashuuruhu ah, xeer 12. Sidaasaa markaa dawladihii hore dan moodeen dadka marka cunaha la qabto ee caloosha la qabto ee meel walba laga fureeyo. Marka meel kasta lagaa fureeyo waad qarxaysaa. Horey Berberi uga furaysnayd meel kasta, intaa yar baa u noolayd. Salla caleyh. Hadday tidhahdaan intaana waa la furaynayaa reer Somalilandow, dee markaa ciddii ku noolaanaysa ha ku noolaatee, dee way qarxi Berberi. Berberi way foolanaysaa. Waxaanaan codsanayaa in arrimaha dib looga joogsado. Guurtida waxaan leeyahay, xeerkaas wuu idin soo marayaa. Nimankan dhallinyaradii weli waayo arag maaha. Waxaan leeyahay golaha guurtidow, arrintaasu yaana idin dhaafin. Madaxweyne, adna waxaan ku leeyahay, hadday arrintaasu golaha soo dhaafto, 2/3 ku soo celi, soo celi.